Bilaal Bulshaawi baa Jabra kaxeeyey, meel buu geeyo. Qoftii loorari Najmo Cudoonna waa la socotay oo meel hotel oo layska baashaalayay. Kadibna ninkii waxaa yimid Marwaan Yaraha, isagoo xidigaha tiriraya. Haye, baaskoolad buu watay oo wuxuu ku qabtay Jabra. Magaceediina sagaal qaad bay lasoo hado. Waxay tiri, "Dhig, haddaad ku rididaadna waa lagugu ridayaa."
Magaalada Muqdisho, caasimadda ummadda Soomaaliyeed, xalay dhacdo ceeblaa ka dhacday, weliba xaafadda Sheekh Suufi oo madaxtooyada ku dhex taala. Ma taqaanaan Hotel Aya ee fanaaniintu kusoo dhex tagaan, ee kusoo degaan, ee madaxtooyada ku yaalla? Aqoon ma u leedihin? Horta hoteelka Marwaan baa degan, ninka Marwaan la yidhahdaa degan. Xalay Jabra, Najmo Cudoon, Bilaal Bulshaawi baa israacay. Marwaankan oo cabsanba cunuga Jabraa biskoolad ku qabtay, isla gabadhan Najmo Cudoon oo biskoolad wadataa asaga ku qabatay. Intaasuu ku badbaaday oo askartu soo baxday oo laysmaqlay maahane. Wallaahi bilaahi tallaahi, Marwaanku cuqdad buu qabay inuu cunuga yar aakhira u diruu rabay. Ma waxaa lagu badbaaday maadaama waxa dhan ay madaxtooyada agtooda ku dhex yaallaan. Sidaa darteed buu Jabra ku badbaaday, waana xiran yahay. Askartii soo baxdayna kulligood way xaraysay, biskooladihii wixii dhanna waa laga aruuriyey. Haddana still waa xiran yahay. Laakiin Marwaan Yare ninka la yidhaahdo, ninka Bilaal Bulshaawi la yidhaahdo, ee Jabrow aad daba socoto ee saaxiibkaa ka dhiganaysid, waa kuwii ku dili lahaa wey.
Arrinku waa dhab, haddeerna waa la dhammeeyey. In la qariyo oo ceebta sumcadda magaalada lagu ciyaarin baa loo qarinayaa. Najma Cudoon 1 hour 30 minute xitaa kabacdi ma sugi weyde. 30 minute waybay live ku soo carartay. 30 minute daq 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 daq, waa la wacay. Arrinka qari baa lagu yidhi. Arrinku marka see ku dhacay? Arrinku wuxuu ku dhacay Marwaan oo sarkhaansan.
Gabadhan waxyaalaha ay ka sheekeynayso waa arrin runtii dhacday habeennimadii xalay. Meel hotel ah waxaa ka dhacday wax runtii ceeb ah. Jabra waa lasoo kaxeeyey, Bilaal baa kaxeeyey, meel maqaxyada la geeyey. Waxay isku dhacsanaan Marwaan bay sar khalaafeen. Marwaan baa bistoolad ku qabtay. Marwaan markuu bistoolad ku qabtayna, Najmaa waxay u heedaysay ninkii Jabra ahaa, isna Marwaan ba bistoolad ku qabatay. Waxyaalaha marka xitaa haddii arrintan aysan dhicin oo ay been tahay, waxyaalaha la sheegayay maanta baraha bulshada aad u haddii ay been tahay, dowladdii Soomaaliya ay ku ceebeysan tahay. Dowladdii dhanneyd wallaahina been idiin sheegin oo ku ceebeysan tahay. Wiilka Marwaan la yidhaahda ee fanaanka ah, bistooladaa la siiyey isaga muu soo gadan, halkuu ku keenay? Yaa u sharciyey inuu dad ku qabto? Yaa u sharciyey? Najmi Cudoon bistooladan ee wadato yaa u sharciyey? Magaalada Muqdisho kala dambeyn iyo amni iyo dowlad ayaa ka jirta. Jabra naftiis maan dhaxaas bistoolad buu watay. Inta badan waxaa laga yaabaa inaad aragteen maalin kasta magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, qof baa lagu dilaa maalin Ilaahay keeno. Waa aragtaan malaynayaa markaa eegtaan maxkamadaha waddanka jiro, ama maxkamadda gobolka Banaadir ama maxkamadda ciidamada qalabka sida. Inta badan waxaa ku aragteen dad islamarkaana dembiyaal oo dad soo dileen oo maxkamadda la horkeenayo. Dadkaas fudaadkay dad ku dilaan ma garanaysaa? Waa sinoo kaleeto, qof kastaa bistoolad buu wataa. Haddana kaadanana dhalinyartan qaarkood darooga isticmaalaan, kaniina isticmaalayaan, qaad bay cunayaan, sigaar bay cabayaan, maskaxda iyagoo joogin bay waxyaala dhacdooyinka noocaas sameynayaan. Haddii maanta wiilkaa la dili lahaa, yaa dhiiggiis loo qabsan lahaa? Kaaga darna haddana qof kastoo TikToker ah, kii youtuberkii waa madaxweynihii u tegi, TikTokerkii waa micnaha wuxuu u tegayaan ciidamada, islamarkaana saraakiisha ciidamada u tegayaan, taliyaasha ciidanka u tegayaan. War wiil TikToker ah oo muuqaal dubo, qabiil ka hadlo, ama micnaha fanaan ah, iyo nin micnaha taliya ciidan ah, maxaa isku keenay? Taas waxay ka mid tahay dowlad la-aanta islamarkaana Soomaaliya ka jirto iyo nidaam la-aanta Soomaaliya ka jirto. Habeen dhexdaas ah Zakari Soomaali wiil lahaa la dilay. Bilaal baa micnaha live soo gala, Zakariyu la hadlaya, wuxuu leeyahay haatan baa waxaa la hadlay safaaradda islamarkaana Soomaaliya ee ku leedahay dalka Malaysia. Arrintaada safaaraddaas soo micnaha madax gashanaysaa oo micnaha ay soo faragashanaysaa ninkii ama dadka waxaa ku geystay kusoo wareega, waa micnaha laga jaa-isiinayayo, sharcigaa lala tiigsanaya.
Safaaradda dalka isoo wacday meesha aad joogtaan ee Malaysia.
Yaa sidaa leh? Wiil yar oo TikToker ah. TikToker xitaa iskuulka jaamacadda musan dhiganin, primary markuu dhameeyey secondary buu ugu tegay, weliba xitaa inuusan dhamayn baa laga yaabaa sidaas u hadlaya. Soomaaliya marka dowladda ka jirta maxay yihiin? Which kind of micnaha government oo Soomaaliya ka jirta maxay tahay? Wax runtii ceeb ah.
Waxay ka mid tahay xukuumaddan waxyaalaha ay runtii shacabka ay la wadaagayso. Maanta wiilka dhalinyarka ah ee maanta wax baranaya, aqoonyahanka ah, maanta kuwa jaamacadaha ku jiraan hamigooda yihiin in waddankooda ay dib ku laabtaan oo beri madax noqdaan. Markay maanta waxyaalaha noocaas arkaan dadkan dhalinyarta ah, Ilaahay isku qof suma oon qof dad baa meel weyn ka fikiraya. Maanta wiil arday ah oo primary dhiganaya baa wuxuu ku fikirayaa in Soomaaliya uu madaxweyne ka noqdo ku fikiraya, kuna inuu askari noqdo ku fikiraya, kuna inuu tuu noqdo ku fikiraya. So qof kasta fikir gooni buu leeyahay uu ku fikiraya. Wiilkii marka waxaas ahaa ee siyaasiga maskaxdiisa saa ku programsan tahay, siyaasadda Soomaaliya aad buu la socdaayo, wuu indheynayaa, wuu la socdaa. Markuu arkay Bilaal Bulshaawi ku hayo safaarad hebel baa la hadlay, way ku imaanaysaa isagoo waxba aan ahayn magacaas iyo title-kaa sheeganaya. Maxaa uu sidaa u sameynaya? Adeerkii waa madaxweyne ah, anigu Abgaal ba ahay, nin Abgaala madaxweynaha buu saa u sameynaya. Wiilkii tiktokerka magaalada Muqdisho markuu tagaa bisoolad loo dhiibayaa, taliyihii ciidankaa bisoolad siinaya. Ninka marka taliyaha ciidankaa shaqadiisa ma qabsanayo. Maxaa ka dhacay Aadan Yabaal? Maxaa ka dhacay? Taliyaha ciidanka dhanaa soo cararay, ka soo cararay ciidankii, ciidana waa la leeyey, isagana wuu soo cararay. Sidee ku dhici kartaa in taliya ciidan uu soo cararaa? How come? Sidee ku dhici kartaa? Intuu usoo cararaya? Dee inuu TikToka muuqaal duubuu rabaa, wax kale uu rabaa ma jirto. Jabra waa la shirqoolay, Jabra waa sidan ah, wax micnaha la dhegeysan kara ma aha. Waxaas dowlad ma ahan. War waxaa sidaa lagu sameynaya maanta gobollada Soomaaliya ma ahan, waa caasimadda dhanaad ee magaalada Muqdisho weeyaan. Madaxweynihii dhannaa ee lasoo doortay ee wadda ku dhaartay TikTokkaasu micnaha wax ka raadsaday in Asad Xaajow loo yiro, la yidhaahdo xisbi cusub baa aas-aasan rabaaye, Asadow bal kaale kasoo dhex muuqo, kaale ii ole, micnaha hotel free baan ku siinayaa, diyaarad baan kugu qaadayaa, meeshaa ka imaatay baa micnaha ku geynaya, waa damaashaadaysaa, madaxtooyada iyo gurigaa kugu cusumaya, because xisbigaasu kelixa ii hirgalo. Saas ma dowladnimaa marka? Sidaas maxay tahay? Maxaa la dadkii maskiimaha maxaa lagu sameynayaa? Guryahoodii baa la duminayaa, qabuurtii dadkii 5 sano ka hor dhintay baa la baakeenayaa. Ka warrama, bal aan isku barbardhigna madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha dalka Kenya. Madaxweynaha dalka Kenya markii hal madaxweyne laga reebo waa madaxweynihii labaad ee galay dunida madaxweyneyaasha ugu musuq maasuq badan. Musuq maasuq maxaa noqoto waa number one. Saas haddana ay tahay dadkiisii wax uu qabto, wax micnaha muuqduu qabtay, dad danyar ayuu guryo u dhisay. Xasan Sheekh Maxamuud ninkaasu kasii liitaa, ninna guryo u dhisay baa soo bandhigayay, ninna qabuuro micnaha iyo sidoo kale gabar maskiin ah oo danyar ah oo intay iskuul aaday markay soo laabatay gurigooda la dumi usoo laabatay ayaa micnaha la isku wareejinaya. So marka horta madaxda aan leenahay waa noocaas, madaxweynaha haata inoo jooga noocaas. Subxaanaka ya cadiim.